Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ku baaqday in Maraykanku uu si deg dega u soo daayo madaxweyne Nicolas Maduro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu si deg dega usoo daayo madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, iyaga oona qabashadooda ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Shiinuhu waxa uu si weyn uga walaacsan yahay in Maraykanku uu si xooga usoo afduubtay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaana dalkiisa laga soo saaray, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa la sheegaa inuu ahaa mid ka mid ah wadamada uu saaxiibka dhow la ahaa madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo haatan maxbuus ahaan uu haysto Maraykanka, islamarkaana uu geeyey meel dadka lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, Nicolas Maduro ayaa waxaa lagu xantaa inuu ahaa nin keligii talisa, islamarkaana la tilmaamay in gebi ahaanba uu xiriir ka goostay wadamada deriska la ah ee ku yaala Latin America. Hase ahaatee, taa beddelkeeda uu ka doorbiday inuu saaxiib dhow ka dhigto wadamada Shiinaha iyo Ruushka, taas oo keentay in uu wato madax adeegiisa iyo keligii talisnimada, islamarkaana dad badan oo ka mid ah kuwa dalkiisa u dhashay ay ka hor yimaadeen. Sidoo kalena waxaa la tilmaamay in waxyaabihii galaftay ay qeyb ka ahaayeen daroogooyin fara badan oo dalka dhibaato fara badan ku hayay, oo qeybo ka mid ah isagu uu ka ganacsanayay sida la tilmaamay, islamarkaana dalka ay si aada ugu faaftay, taas oo keentay in dhaqaalaha dalka uu saameyn ku yeesho, sidoo kalena uu kor u qaadi waayey oo isbedel uu ku sameyn waayey dhaqaalaha dalkaas, taas oo keentay in dadka hankii ay ka lahaayeen ay ka niyadjabaan, islamarkaana ay dalbadaan in Maraykanka iyo kuwo kaleba ay madaxweynahan ka qabtaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.